Hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijkeenii tahniyadaha iyo salaamaha ee Altaqwa, walaal walba walaalkii uu u tahniyadeynayo farxaddii uu soo la qaybsan lahaa farxaddii ciideed, Ciidul Adxa, insha Allah. Waxaa haddana inoogu furayso walaasheen Nashiido, walaashii ugu horeysay Xayaat.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira.
Raali ka yahayna ku ciida. Jazaakillah. Ilaahay subxaana watacaala kuwii camal wanaagsan ku ciida Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, misane acmaashooda wanaagsaneed soo qabtay aanan ku burburin waxyaaba Allah subxaana watacaala oosan raali ka haynin. Haddii aan warqadda ugu horeyso qabta, warqadda ugu horeyso waxaa nasiib u yeelatay ee iga soo gaartay walaasha wadata Zuwayda 114 ayay naga soo gaartay warqadaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayay leedahay walaasha. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale nabad iyo barwaaqo nagu gaarsii dhammaan walaalaha reer Altaqwa. Waxaan idin leeyahay ku ciida farxad maalintii iyo ardayda, macalimiinta iyo ardayda. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay, ayay leedahay walaashaas. Ciid mubaarak ayaan ku leenahay walaasheen Zubayda. Ilaahay subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Warqadda kale haddii aan kusii dabaxijiyo oo labaad, waxay naga soo gaartay walaasha wadata Xayaat 114. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa ciidda Adxaa dhammaan muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si qaas ah ugu hambalyeynayaa macalimiinteyda Sheekh Xanafi, Sheekh Xasan iyo Sheekh Cabduqaadir Boobe. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Sidaas lamid ah ayay kaaga guddoomayaan, sidaas lamid ah ayay kaaga guddoomayaan ayagana ciid mubaarak ayay ku leeyihiin. Nasiibku yeelatay waxay naga soo gaartay waa warqadii saddexaadee. Warqadii saddexaad waa waxay nasiib u yeelatay oo naga soo gaartay Umu Shankaroon 114. Ilaa haddeer waxaa socoto 114, 114 ayaa socoto. Saddexda warqad aan soo qabtay 114. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ciid wanaagsan ayay leedahay dhammaan reer Altaqwa. Ilaahay ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Aamiin, allahuma aamiin ya rabbi. Haddii aan qabto warqadda ku xigta, warqadda ku xigto waxay naga soo gaartay Degan Altaqwa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ugu hambalyo qaaliya ugu dirayaa, waxaan hambalyo qaaliya ugu dirayaa walaalahayga reer Altaqwa brothers ay dhahday, walaalahay ancestors iyo walaalahay, walaalayaashay iyo walaalahay sooma. Waxaan idin leeyahay, Ingiriiskana iskuma fiicnine haddii aan kaaga dheelay waqti, cafwan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, kula sana wa antum tayiba. Ciidan ciideeda Ciidan ciideeda kala barwaaqo iyo bashbash Ilaahay hanagu gaarsiiyo ayaan idin leeyahay. Allaahuma aamiin. Waan idin jeclahay reer Altaqwa, all of axbaabi fillah. Ilaahay hanaga dhigo kuwa diinta Alleh isku jeclaado. Ilaahay hanagu sugo diinta iyo sunnada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Allaahumma aamiin, allaahuma aamiin. Markaasay waxay soo dabaracsiisay, maxaa la cunayay ciidan? Maxaa waaye? Ciidul hilib. Laf hilib may soo dhigtay, mase geel isqabay soo dhigtay, mase ri, mase one jeken? Jeken ma ahane, qaalido waa dhinac martee. Waxay soo dhigtay geelkii, waa geel. Waxay dhahday aniga eri iyo waxaa iiga horeya dhahday geel, geelaa la wada cunaa, hilib waa la isku tuuriyeena ayay dhahday walaasha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Warqadaasna waxay ka timaaday Degan Altaqwa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay idin barakeeyo walaalaha dhammaan. Warqadda xigta intaana aqrinin, walaalaha waxaan filayaa walaalihii wiilasha inaan kusoo dhaweeyo. Waxaan filayaa inuu joogo walaalkeen Kamil. Kamil aqi, ma joogtaa si aad walaalaha ula wadaagtid dareenkaaga ciideed ee maanta aad soo ciiday iyo farxadaada, si aad ula wadaagtid walaalaha haddii aad maqashid? Walaalihii nashiidada way joogaan malaya. Walaashii ku xigtay, Uma Xasan, waad joogtaan filayaa, fadal.
شفيع الخلق في يوم التنادي، تعالى الله من أحذاك فضلا، فكنت المصطفى يا خير هادي. أحبك يا رسول الله حبا تغلغل في الجوانح والفؤاد، أحبك صادقا حتى كأني فريد في المشاعر والوداد، وإني يا رسول الله روحي ووالدتي ومالي والتلادي، وإخواني ووالدنا وزوجي وأخوالي وآبائي الشداد، وكل أخية لي قد تمادى بقلبي حب
Oo farxa. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walilahi alxamd. Haddii aan warqadaheena horay usii galno, aan sii ambaqaadno, maadaama ay iska soo daba dhacayaan, walaashan warqadda ay nooga timaaday waa Obiya 114 ayay nooga timaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayay leedahay. Ciid mubaarak all walaalaha Altaqwa, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa ii farxad ah in niila ciido mar kale iyo marar kale oo badan. Allahu akbar, kulla caam wanaxnu bikhayr. Ciida ciida ee leedahay walaasha, ciida ciida, ciid wanaagsan ciida ayay leedahay. Ciida ciida, ciid wanaagsan ciida. Waa maalin caanoo caalamkoo dhan laga ciidee ciida. Sidaas lamida ayaan ku leenahay annagana walaasheen. Ilaahay subxaana watacaala ciidan ciidee sama sama iyo barwaaqiyo caafimaad iyo cibaado suban Allah noogu gaarsiiyo. Walaashaasna waxay ahayd Obya. Naga soo gaartay warqadda, waxay naga soo gaartay Umu Mubaarak, Umu Mubaarak, Umu Mubaarak. Ciid mubaarak ayay leedahay. Allahu akbar. Dhammaan dhammaan culammada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, gaar ahaan dadka qolkan ku jira, Ilaahay cimri dheer iyo cibaado ha idin siiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ayay leedahay. Walaashaana waxay ahayd Umu Mubaarak. Ciid mubaarak ayaan ku leenahay Umu Mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Warqadda kale haddii aan si anbaqaado, Waxay inooga timaaday Umu Saamiya. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Umu Saamiya ayaa dhehayse 114. Iga gaarsiiyi salaantan walaalahayga qaaliga dhammaan. Waxaan salaamayaa macalimiinteyda, ugu horeeyo macalinkeyga qaaliga ah Xanafi Xaaji iyo familkiisa. Waxaan kaloo salaamayaa macalimiinteyda qaaliga ah Kowsar Qaali iyo dhammaan reer Altaqwa meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale hanagu gaarsiiyo marqo iyo nabad, bashbash iyo barwaaqo iyo nabad. Cimraan, adna waan ku salaamayaa akhi, ciid wanaagsan ayay leedahay. Ciidda ciid lamida ayaan ku leeyahay ukhti. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay walaasheen Amatalla 55 Studio Altaqwa. Ilaahay barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayay leedahay. Ciid mubaarak all walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Altaqwa. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kula caam wa antum bikhayr. Waa ciid farxad weyn xambaarsan. Waxaan halkan ka salaamayaa all walaalaha reer Altaqwa, gaar ahaan culimmadeena oo dhan, macalimiinteena, ustaadyadeena iyo gabdhaha iyo wiilasha aan Allah dartiis u jeclahay. Allahu akbar. Anoo aan halkan magacyadooda kusoo goobi karin, reer Altaqwa waxaan leeyahay guul weyn ayaan gaarnay, wax badan ayaan ka baranay diinteena, cilmi ayaa inoo ziyaaday. Tan labaad, waxaan kusii faraxsanahay in walaalaha Altaqwa ay sii badanayaan. Ilaahuna badi oo dib ha noo celinin oo na siyaadi oo na badi oo maalin walba nagu soo biiraan walaalo cusub. Waxaan ka codsanayaa, ayay leedahay, in ay isoo cafiyaan dhammaan walaalaha reer Altaqwa. Ciid mubaarak. Aniga ugu horeeyo reer Altaqwa oo akrinaya warqadaada, cafis iyo masaamax ogtay. In lays cafiyo wanaagga ayaa ku jiro. Maasha Allah, tabaarak Allah. Warqadaasna waxay ka timaaday Amatallah 55. Warqada xigta haddii aan si amba qaado, waxaan filayaa wiilashiina inay saf soo galeen, ay dhahayaan: "Caawa annagane sadkeena, caaway annagane sadkeena, annaga manala xaqirayaa, annaga hilibaan maanta kasoo dharagnay, walaalaheen inaan u hambalyeynaan rabnaa, walaalaheen," ayay leeyihiine. Bal hal iyo labo waxaan wacayaa haddeer haddii uu joogo kabiirkeena Forgo. Aqi, ma joogtaa? Xamze ayaa jooga sooma? Xamze, ma joogtaa aqi? Ilaah ku barakeeye. Kamilaa jooga, maasha Allah. Kamil haddaad u yeeray wax yar oo sii mashquulan sidaan filayo. Kamil, haddii aad joogtid aqi, bal soo qabsi insha Allah. Ilaah ku barakeeye.
إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني في الله، ما لا مقلع ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الحمد لله رب العالمين. إخواني، يعني الله تبارك وتعالى ayaa mahad iska leh. Waa maalintii aan sugeynay, waa maalinteena. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa yani dhammaan waxaan wada hambalye lahay ama aan tahniyad u diri lahay dhammaan walaalaheen muslimiinta ah meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan uga baryi lahay wixii dhibaataysan inuu dhibka ka feedo, wadamadeena islaamkana inuu noo dejiyo. Dhammaan yacni walaalaheena all yani meel walba ay joogaan, Allah tabaaraka watacaala dembiyadooda ha u dhaafo, hana u naxariisto insha Allah. Bacdin waxaan kusoo laabanayaa yani walaalahayga qaaliga ah oo aan isku baranay Rabbi tabaaraka watacaala dartiisa, oo aan mid kamidana aan aqaanin. Dabcan magacyada le aan wada aqaano, magacyada xitaa qaar aan wada aqaanin. Marka yani waxaa idin Allah tabaaraka watacaala yani hanagu kulmiyo jannadiisa sida farxadda leh aan maanta aan iskugu soo dirayno tahniyadahan oo yani kalgaceel ah, qalbiga kasoo go'day, walaalo isjecel ah. Yani Allah tabaaraka watacaala yani mutaqaabiliin anagoo ah Insha Allah yacni ikhwaani, tahniyadeeda haba iska yaraatee, bal waxaan idin dhihi lahay ducada aan isku soo badino. 10kii cisho ayaan weli ku jirna, caawa inkasta ay ugu dambeyso. Insha Allah yacni yaani iloobine soonka, yacni oo aan yaan dhihin maalintaa oo keliya ayuu ahaa, bal aan yacni noqono assaa'imiina wassaa'imaat. Insha Allah yacni kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalixa acmaalina insha Allah. Salaamu ullahi calaykum jamiican.
Walaalkeen Kamil, midaa mid lamid a ayaan kaa guddoomaynaa dhammaan saa wada dhannahay walaalaheen reer Altaqwa, inta ku maqlayso iyo inta ku maqli doonta hadduu Ilaah yidhaahdo, oo haddeer ku maqan ciid mubaarak see u dhaheen saaka ilaa haddeer ciid mubaarak ti ku maqan. Ilaahay subxaana watacaala ayagoo nabada caafimaada qaba soo nabad celiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiinba. Waxaan filayaa in horey loo sii ambaqaadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar walbana khayrka lagama gaabiyo. Mar walba walaalkaa haddii aad ugu ducaysid qeybka, adigana walaal kale ayaa qeybka kugu soo ducaynayo. La socotaa, walaalkaa haddii aad qeyb ugu ducaysid, adigana walaal kale aadan ogeynin ayaa qeyb kugu soo ducaynayo. Wallahi taa waa la hubaa. Waxaad kasbato ayaad leedahay oo keliya, waxaad meel dhigato ayaad leedahay. Aan isku soo ducayno mar walbo, Ilaahay dartiina aan iskugu soo ducayno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haatanne waxaa inoogu xigo hadduu Ilaah yidhaahdo asigana walaal kale oo dhahayo bal anigana yaa laga reebin. Bal aqi fadal, insha Allah, Ilaah ku barakeeyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kula caam waantum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay acmaasheena aqbalo sanadkan sanadkiisa kale, inuu Ilaahay nagu wada kullinsiiyo annagoo nabad qabna, idinkoo nabad qaba, Altaqwa wada nabad qaba, macalinkeena nabad qaba, inuu Alla subxaanahu watacaala uu khayrkan hadda aan ku kulansanna Ilaahay subxaanahu watacala uu nagu wada kulmiyo. Haddaan iraahdo maanta waxaan salaamayaa eheladii, qaraabadii, dadkii, maxaa la yidhahda, reer Altaqwa Mirmir, ma la kala sooci karo kolley, ma la soo koobi karo kolley. Intii maqalkaygii anoo soo koobay waxaan leeyahay intii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaanaba waxaan idin leeyahay dhammaantiin taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo soonka, Ilaahay naga aqbalo cimradii, xajkii la soo xajiyey, walaalihii soo xajiyey Allah subxana watacaala ka aqbalo. Walaalihii aan soo xajinin oo duruufta u diidayna sanadka kale Allah subxaana watacaala ha u kaso. Walaalihii jecel inay mar walba tagaanna Allah subxaana watacaala mar kasta ha u kaso. Walaalkii aanan awoodinna inuu tagana isagana Allah subxaana watacaala ha u kaso. Walaalkii niyadda ka jecelna Allah subxaana watacaala niyaddiisa ha u rumeeyo insha Allah. Keliya waxaan isku dardaarmayna waxa waaye annaga waan awoodnaa inaan ciidno, laakiin walaalo aa awoodin ayaa jira inay ciid. Ciid mubaarak degan ukhti, Allah ku barakeeyo. Walaalo aanan awoodin ayaa jiro inay ciidin, soo maha? Insha Allah bal sadaqadan yaa la ilaabin in walaalaha adiga waad ciiday, awlaadaadii way kuu ciiday, laakiin awlaad kale ayaa ciiday, soo maha? Marka insha Allah bal sadaqada, wallahi ikhwaani, waxaan isku dardaarmayna sadaqada keliya waxyaabaha lagu baxsan karo waa sadaqo. Waxyaabaha miisaanka Allah subxaana watacaala uu kugu kordhinayo waxa ugu horeeya waa sadaqo. Sadaqada nuseen beri waxa ku raacay waa sadaqadaad bixin jirta, soo maha? Wax ka haray laakiin camalkaaga waxaaga dhan way ka harayaan. Salaasana Boodheri akhuuna, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Marka insha Allah waxaan isku dardaarmaynaa dhammaanteenba, aniga oo ugu horeeyo, idinka oo ku xigteen iyo dhammaan walaalaha, qof kasta oo awooda inuu sadaqa baxsado, walaalka aanan ciidin ha ciidsiiyo. Hadda wayba dhaafteen umalaynaya, hadday dhaaftena dhib male, waa sadaqa mar walba uu baahan yahay. Walaalkii tabarta u diidana insha Allah bal inaad sadaqada ugu horeyso aad bixisaan. Waxaa laga yaabaa walaal aad taqaano ehelkaaga amba dad ehel kula ah oo maanta aanan awoodin inay ciidaan, sadaqada ehelkaa ugu horeeyaan, soomaha? Waa 3 beri, maasha Allah, 3 beri waa. Marka insha Allah maanta muusan ciidin, berri insha Allah inuu ciido u kasa Allah subxana watacala awoodda iskale, laakiin dadaalkii waa idinka. Berri haddaad berri jaanis u heleysaan, berri dambe inuu ciido walaalkaas, bal insha Allah ha lagu dadaalo ikhwaani dhammaanteen insha Allah. Sidaas isku dardaarmayna. Allah subxana watacala waxaan ka rajeynana in Ilahay naga dhigo kuwii sadaqada aanan ka masuugin, kuwii sadaqada faafaan aanuma bixin. Ilahay inuusan naga dhiginba kuwii sadaqada faafaan aan u bixin. Allah subxana watacala inuu naga dhigo kuwii sadaqada biniyaad u bixiyo. Dhammaanteenna waxaan ka wada rajeynaynaa Allah subxaana watacaala inuu nagu wada kulmiyo jannat alfirdows alaclaa. Marka ikhwaan insha Allah waxaa kaloo jirta walaal walaalaha ka mida oo aana garanayo jaarkeenna ayaa hooyadiis dhimatay. Alla xalay 8 saac ay dhimatay. Bal inuu Allah subxaana watacaala qabrigeeda uu u waasiciyo, Alla subxaanahu watacaala uu Jannat Alfirdows alaclaa ugu kulmiyo oo uu geeyo. Alla subxaanahu watacaala inuu kitaabkeeda midig ka siiyo insha Allah. Dhammaanteen waxaan idinka wada codsanaynaa insha Allah duca qaalib ah. Waa hooyo, hooyana waa si wada ognahay ikhwaani. Walaalkaas wallahi maasha Allah wuxuu xaaladiisa uu ku sugan yahay caawa mid halkan lagu soo koobi kara maaha. Hooyadiis uu adduunka ugu jeclaaya ka dhimatay. Marka insha Allah bal inuu Ilaahay hooyadiis Jannatulfirdows alaclaa uu geliyo, hooyooyinkii joogana, walaalaha hooyooyinkood u joogana, Allah subxaana watacaala inuu u siiyo cimri dheer iyo cibaado suuban dhammaanba insha Allah. Taasna waa codsi insha Allah oo walaalkaas aan idinkaga codsanayna u ducaysaan insha Allah. Ikhwaani, waxaan idinkaga tegaa dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu watacaala ciidaada iyo aad soo ciiday maanta waxaan filayaa Forgo inaad meel aaday, aad hilib soo wada cunayseen adiga iyo familkaagaba. Ilaahay idin barakeeyo. Sidaama la socdo aana been ahayn. Marka Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiinba. Ilaahay subxaana watacaalaane walaalka hooyadiis ha u naxariisto iyo muslimiinta meel walbay joogaanba, inta geeriyootay, inta xanuunsataba, inta xanuunsanaysana Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado, inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Qof walba way dhimanaysaa ee waqtigeeda ayay dhimanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala tawfiiq fiican hanagu dila dhammaanteenba. Ciid mubaarak dhammaanba walaalaha. Waxaa haddana ku xiga walaalaha nashiidooyinka. Qofkii noogu xigay insha Allah bal ha noo soo qabto.
Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naftiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutayse jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa yaa xayu.
Waa laga tegay, maxay maraysaa marka? Jumle jumle iyo tafaariiq mar haddii laga taga maxay maraysaa? Warqadda xigta haddii aan qabto, waxay naga soo gaartay walaasha wadata Aamino Cabdullaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayay leedahay. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Si guud dhammaan reer Altaqwa iyo inta qolka ku jirta, si gaar ah macalimiinteyda waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkan sanadka xigo Cibaado suuban iyo caafimaad taama Alleh hanagu gaarsiiyo, aamiin. Iyo inagoo waddankeenii hooyo si nabada ugu wada ciidna. Sidoo kale shuyuukhdeena Camu Xanafi iyo Sheekh Xasan, ciid mubaarak, iyo Sheekh Cabduqaadir Boobe. Sidoo kale dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak. Taqabal Allah, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayay leedahay walaashaas Aamina, Aamino Cabdullaahi ayay ahayd walaashaas warqadda naga soo gaartay. Warqadda xigta haddii aan sii daba qabto, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dhahaya Sawda 114 ayaa dhahayso: ciid mubaarak dhammaan walaalaha reer Altaqwa, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kula caam wa antum bikhayr ayay leedahay. Ayaan idin leeyahay walaalahayga aan Alle dartii u jeclahay. Allahu akbar, Alle dartii la isku jeclaada maxaa ka fiican? Meel walba aad adduunka ka joogtaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo cibaado suuban inagu gaadhsiiyo. Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi. Adigana ciid mubaarak ayaan ku leenahay, Zawda. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay Quluud 114 ayay naga soo gaartay iyadana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayay leedahay walaasha, ciid mubaarak all walaalaha reer Altaqwa iyo muslimiinta meel walbo ay joogaan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo iyo dalkeeni oo nabad ah. Allahu akbar, aamiin yaa rabbi, aamiin. Adigana ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Dhammaan walaalaha reer Altaqwa ciid mubaarak ayay ku leeyihiin Quluud. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay Hane Axmed. Hane Axmed waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid mubaarak dhammaan walaalahayga, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayay leedahay Hana. Adigana waxaan ku leenahay ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay Umu Xasan. Umu Xasan ayay naga soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayay leedahay, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayay leedahay, ciidukum mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr ayay leedahay. Waxaan u tahaniyadaynaya u dirayaa dhammaan macalimiinteena Sheekh Xanafi, Sheekh Xasan, Ibraahim Ciisa iyo Sheekh Cabduqaadir Boobe iyo hooyaday macaan. Dhammaan walaalahayga reer Altaqwa, gabdho iyo wiilalba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu sida kombyuutarka isku keen baray janno fardowsa nagu kulmiyo. Aamiin yaa rabbi, Alla dartii inagu dhigo. Allaahuma aamiin yaa rabbi. Ilaahay subxaana watacaala jannadii hanagu wada kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaalaane hanaga dhigo kuwa carshigiisa harsada. Waxaan ku leenahay Umu Xasan, adigane ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Warqadda xigta waxaan filayaa walaalihii wiilasha inay soo dardarayaan. Haatanne waxaan u yeerayaa walaalaha wiilasha wiil ka mid ah. Waxaan filayaa waddada inay soo wada jabsanayaan, sooma?
Anigoo leh Ilaahay dartii baan idin jeclaa, anoo aqoonna idin lahayn. Ilaah baa mahad iskale. Midda xigta waxaan aada u salaamayaa shuyuukhdayada meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay Alle meel kastoo joogta ha idinku ammaansado, caqliga, cilmiga iyo caafimaadkana Rabbi ha idiin siyaadiyo. Annagana Allah ha naga dhigo kuwii idin dhaxla ee risaalada aad wadaan idinka daba qaada biidni Illaah. Ilaahay dartii baan isu jecelnahay. Ilaahayna waxa weeye sanadkan sanadkiisa cimri dharar iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban Rabbi ha inagu gaadhsiiyo. Aad baa idiin salaamaya. Ustaad Imraanna waxaan leeyahay salaamullah akhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
State Department is pulling an agent from the field that specializes in responding to escalated cartel activity.
I'll volunteer.
Gotta be careful around these people.
Wanaagsanoo camal suuban leh ku ciida, casiis aan ka caroohayn ku ciida. Maasha Allah, tabaarak Allah, jazaaka Allah Walaalkeen ka horeeyey Xamza, midaa mid lamid ah ayaan kaa guddoomay akhi. Walaalaha dhammaanna ay kaa gudoomeen, inta ku maqlaysay, inta ku maqli doontana insha Allah way kaa guddoomi doonaan biidnillah. Walaalkeen Forgone, jazaak Allah ayaan leenahay. Ciid wanaagsan ku ciid adigane iyo caruurtaadaba, adiga caruurtaadaba ciid wanaagsan ku ciida. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilahay idin barakay dhammaantiinba. Haddii aan si ambaqaado warqadda xigta, waxay iga soo gaartay walaasha wadataa Ibtisaam, 200 ama 2000 ama 200 may noqonaysaa? 20 iyo 41. Xisaabtana kuma fiicni sooma? 2041 may noqonaysaa? 2041-ga, 2041-da ayay ka wadaa walaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, taqabal Allahu mina wa minkum ayay leedahay. Taqabal Allahu mina wa minkum, ciid mubaarak calayna wacalaykum. Fa anta lana alyowm ayay leedahay, farxatna alkubra ayay leedahay walaasha. Af carabiga soo raacsiisay, inkastoo af carabiga aan isku fiicnayn. Waxaan halkan tahniyad iyo farxad lasoo koobay. Yaa rabbi acdaaha kula alacwaam, annaga dhan. Yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Allahu akbar. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, nabadgeliyo naxariis korkiisa aad. Lacalli layaali ee lacalla layaali an tacuuda fidya wayayhaju fi Soomaali shacab ayay leedahay. Af carabigina haddii aan kaaga dheedheeray, cafwan. Musharid ayay leedahay haddana. Ustaad Cimraan, adigane ciid mubaarak. Anigana ciid mubaarak ayaan ku leeyahay. Ibtisaam, Ilaah ku barakeeyo. Warqadaasna waxay naga soo gaartay Ibtisaam. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay, warqadan waa inaan u gashtaa okiyaal soo maa? Qofka fartaan soo qoray waa far yaryariis. Warqadan waxaa soo qortay Caaisha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayay leedahay. Walaalaha reer Altaqwow, buskut, xalwo, shushumow. Haye, buskut iyo xalwo iyo shushumow may ahayd ciidan mase waxay ahayd hilib, jeeni, laf? Saas soo maheen? Way ku dhacday soo maaha? Aniga waxaan filanayay jeeni, lug, garab inay kasoo dhigtay buskud iyo xalwo iyo shushumow. Jeeni, garab, lug, buskud iyo xalwo iyo shushumow iyo cun iyo calaaji, haye, iyo balbaalow, haye, ayaan idin diyaariyey maca qaxwo. Qaxwona waa ku jirtaa lagu dhahay. Qaraar qaraara sokor maa la iskaga daro maca qaxwo qaraaraa lahay. Kusoo dhawaada ayay leedahay. Ugu horeyn waxaan ugu horeyn salaamayaa xiriiryaha barnaamijka, salaamullah ogtay, ciid mubaarak. Marka xigta waxaan salaamayaa reer Altaqwa, qaas ahaan macalimiinteyda. Midda kale waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastoo adduunka ay joogaan. Rabbi waxaan ka baryayaa in uu nagu kulmiyo jannadiisa, allahuma aamiin. Ummadda islaamkana dhibka ka saaro. Allah sanadkan sanadkiisa nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo reerreen nagu gaarsiiyo ayay leedahay. Gabadhaasna waxay ahayd Caaisha. Mid lamid ah ayaan ku salaameynaa adigana waqti. Buskud iyo xalwo iyo shushumow waxaad ku badashaa hilib, lug iyo garab. Ilaah ku barakeeye. Gabadhaasna waxay ahayd Caaisha. Warqadda xigta waxay naga soo gaartay walaasha wadata Sacdiya Degan, Sacdiya Maynis Degan.
Sacdiya Meenis Degan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayay leedahay. Ciid mubaarak dhammaan walaalaha Altaqwa, macalimiinteena kala ah Macalin Xanafi, Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa, Sheekh Cabduqaadir Boobe. Taqabal Allahu mina wa minkum. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabad iyo badhaadhe, ayay leedahay walaasha. Allahuma aamiin. Ciid mubaarak ayaan ku leenahay adigana Sacdiya. Wayna maqli doonaan macalimiinta biidni Illahi alkariim, wayna kusoo dhihi doonaan ciid mubaarak. Waxaan filayaa wiilashii inay haddana ay soo gelayaan saf. Baltalo maxay dhahayaan wiilasha? Annagana maxaa dhacay oo ciid mubaarak miyaana ka qayb galaynin oo annagana kaalinteeni miyaana ka aqrisan? Haddana waxaan u yeerayaa walaalka wata Khaalid. Khaalid aqi, haddii aad joogtid fadal, Ilaah ku barakee.
من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا
Marka kasii dambeyso waa lais cariirinayaa, soo maa? Anigaa kaa horeeyo hilibka, anigaa kaaga horeeyey, soo ma? Maanta sidaa laisku xiriirinayay. Warqadda, maasha Allah, warqadda aan hayo haddeer, maasha Allah, warqadda aan hayo hadda waxaa leh oo soo dirtay walaasha wadata Khadiija ayaa soo dirtay, -232 ayaa soo dirtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayay leedahay walaasha. My brothers and sister, Ingiriisna iskuma fiicneynine, haddii aan qalday bal hallee qabto. All Altaqwa, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayay leedahay walaasha. Acmaal saalix ah, runtii Allah dartii idin jeclahay, Allah dartii ayaa idin jeclaa dhammaan walaalaha khayrka jecel. Runtii wax waan ku cusbahay, walaal cusub waaye. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaashaa waxaa la tusiyey walaaltinimo iyo kalgaceel walaaltinimo, iyadana waxay idin tusinaysaa kalgaceelka walaaltinimo. Allahu akbar. Waan ka heli qolkan. Allahu akbar. Waan ka helay ayay ula jeedaa, waan ka helay qolkan. Allahu akbar. Allah idin xifdiyo dhammaan. Cafis ayaan dalbanaa insha Allah. Cafis iyo masaamax ukhti, aniga aan ugu horeeyo. Mada Soomaali ayay leedahay haddana walaasha, inta ayay soo dabaracsiisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo Sheekh Xanafi iyo Sheekh Cabduqaadir Boobe, Ilahay idin barakeey dhammaantiiba. Cafis ayaa naga taa walaasha. Ciid mubaarak ayaan ku leenahay Khadiija. Waxaan iga soo gaartay walaalaha wiilasha, walaalaha wiilasha ayay iga soo gaartay, wiilasha Altaqwa. Yaa waayahe kabiiradii, kabiir ka mid ah ayaa wuxuu dhahaya: walaalaha reer Altaqwa waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Walaalkaasne waa walaalka Abu Xussein wata. Haddii uu idinka soo gaaro waaba idinka soo gaaree, hadduusan idinka soo gaarin bal wuxuu leeyahay haddeer haddii aan kasoo gaaro waaban kasoo gaaree, haddii aan kasoo gaarin bal walaalahay aan la wadaago, iga gaarsii warqadda. Wuxuu leeyahay walaalka Abu Xuseen: ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Walaalaha reer Altaqwa dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan, ciidan ciideeda Ilaahay subxaana watacaala samasamo iyo barwaaqo iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo.
Iyo annagoo kheyrka ku dhex jirno, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aan u shaqaynayno, aanu nahay daaciyaal suuban, Ilaahay dartii u shaqaynayo ayuu leeyahay. Walaalkan waxaa waaye Abu Xuseen ayaa dhahaya. Waan jeclaa caawa inaan fag hore imaado, aan idinla qaybsado, misana aan wixii aan hayo aan idinku dul aqriyo. Bal talo muxuu noo haya caawa? Caawo kale inuu noo joogay ficneed, sooma inaan qaqabano oo noo joogo ayay ficneed ayuu leeyahay. Masaajidkan wuxuu igu soo diray inaan idinla qaybsado ayay ahayd. Caawa waxaan filayaa inuu noo hayay. Muxuu noo hayay? Gabay, guurow, geeraar, gabley, shirib. Bal talo oo ciidda ku saabsan miyuu noo nala wadaagi rabay? Bal ciidda ha laysku soo hubeeyo, bal asiga dhahaye caawa wuu isoo hubeeyey, balse arrin kulama tashatee, adduunyo kulama tashatee, meel un ayaa wax kaasi noqonayo. Walaalkeen Ilaahay subxaana watacaala asigoo caafimaadka wax noo keeno. Wuxuu leeyahay kulla caam wa antum bikhayr ayuu leeyahay walaalkeen Abu Xuseen. Middaa mid lamida ayaan ku leenahay Abu Xuseen, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna adigoo nabada ha ku keeno. Waxaan filayaa warqadaha baaltooga iga soo gaarayo iyo warqadaha iga soo gaaraya xagga taleefonka. Waxaan filayaa xagga taleefonka warqado kale inay dhex kusoo jiraan, bal aan ka filan doona hadduu Ilaah yidhaahdo macalimiinteena oo nala wadaagi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Warqadan waxay ka timaaday walaal dugsiga kamid ah, misena asigana dugsiga ku cusub oo wiilasha kamid ah, Abubakar. Abubakar wuu jecel yahay inuu la qaybsado walaalaha, inkastoo uusan meega u fiicnayn. Bal Abubakar haddii uu meegana u fiicnaado, codkiisa waad maqli doontaan. Maasha Allah, waa lasoo galayaa haddeer, haddeer ayaa laga wada imaaday. Ciid mubaarak, soo dhawaa Mascuud. Haddeer ayaa hilibkii cunoogiisii lasoo joojiyey, sooma? Allahu akbar. Abubakar wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, akhi Cimraan. Marka hore waxaan salaan qaaliya u dirayaa macalimiinteena Altaqwa iyo kabiiradayda qaaliga ah oo sharafta leh. Salaan kadib, ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa kuwii xajka kuwada kulma Ilaahay hanaga dhigo. Aamiin, aamiin yaa rabbi, allahumma aamiin. Allah ayuu leeyahay, muxuu leeyahay Allah, Allahna diintiisa quluubteena ha ku xifdiyo, kuwii ku dhaqma, kuwii ku dhaqmana Allah naga dhigo. Kabiirkayga, macalinkayga, walaalkayga aan dar Ilaahay u jeclahay Cimraan, adigane salaan qaasa iga guddoon aqii, Allahna wada xifdiyo. Salaan lamid ah ayay kaa wada guddoomayaan walaalihii dhammaanba. Ilaahay subxaana watacaala adigane ha ku xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaalana ha noo kaso ducada aad noo ducaysay. Ilaahay subxaana watacaalane ha nagu kulmiyo jannadiisa. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu kulmiyo xajka. Maasha Allah, tabaarak Allah. Abubakar sabuuradda ayuuba joogaa sidaan arkayo. Maasha Allah, Abubakar, ilaah ku dhowro. Abubakar, codkaagana inaan maqalno waan jecleen, maadaama wiilasha ay la wadaagayaan. Hadduu meega kuu qabsoomayo, meega haddii uu kuu qabsoomayo, si aad ula wadaagtid walaalaha. Bal isku day inaad dareenkaaga ciideed aad la wadaagtid walaalaha. Maasha Allah.
Ilaahay sharaf jiran ka sheekaysta Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii jannada ku sheekaysta, ku farxa, ku istareexa Ilaahay inuu naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii su-aalahooda loo fududeeyo oo loo yasiro oo Ilaahay raalli ka noqda.
Kitaabkoodana gacanta midigta loogu dhiibo Ilaahay hanaga dhigo. Yaa Rabbi raaximiin, yaa Rabbi casiis, yaa Rabbi kafuur. Allah subxaana qaadirka wax kasta awooda. Wax kastana waxaa lagu gelayaa ama lagu tegayaaba waa wuxuu adiga isaga kula doono keliya. Teeda kale, intaad adduunyada joogto waxaad awoodda inaad ducada aad badiso. Ducada aan wada badino, Allahna wada xifdiyo, Allahna wada dhowro. Faqiirnimadana ha layska daayo, kastoo ducada jamaca laga dhigo marmarka qaar weliba badanaaba markaad ducaysanaysa kaligaa Ilaahay u sahlasi waa laga fiican yahay laga dhigo. Ilaahayow markaad cabaar isku wado, Ilaahayow inta muslina, Ilaahayow umuurahooda u fududay, Ilaahayow soo hanuuni intii waddo qalda ku socotana. Marka insha Allah aan isku soo wada duceyno, aan isku soo wada duceyno, weliba aada u weyn aan isku wada duceyno, waayo waxaan nahay dad dar Ilaah iskugu yimid. Wallaahi markaan qolkan kusoo biirayay, cid bil-aadana oo saasaan uga aqiino wiilka i keena mooyaane maba jirtaba. Berina Ramadaanka dhexdiisana beri baan kusoo biiro. Qolka markaan soo galayaan yaa i caawiyaan, i caawiyaan dhahay, wiil baa i caawiyey, qadkiyaa iga xumaaday, mobeelka kusoo degsaday. Kadibna waaba shaydaan waa iska taqaanaay, waaba wuu i jiitaba. Wallaahi marka dambe alxamdulilah suq rabbilcaalamiin, wiil kaloo saaxiibkaya marna walaalkayga qaaliga ah qolka ku jiro asagana isoo jiiday oo wuxuu dhahay warniyo meeshaan saanaa leeyaala, saan waa, saan waa. Alxamdulilah asagaa isoo waday, asagaa igu soo biiriyey. Wallaahi aada u weyn horta waan u mahad celinayaa. Ilaahayna ka dembi dhaaf Allah siiyo, jannatulfirdowsina Ilaahay ha uga bishaaray. Kheyrkaan uu iisoo jiiday walaalahan dar Ilaahay isku jecel, in kuwii isla joogaaba saan isku jeclaanba, anagoo kala maqan ba haddaa sidaan iskugu jecelnahay. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dadka na soo dhex galaa wallaahi maasha Allah, ayagaaba jeceelkeena markay arkaan ayagaaba na jeclaanaya. Insha Allah Ilaahay kuwii dar Ilaah isku jeclaada Ilaahay hanaga dhigo.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhi, waxaan filayaa war kalena inuu kuu dhibnaay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu markaad dhahday dhammaantiinba Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin dhooro. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mar walba hanuunta leh, balse laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba wax ayuu wax sabab ayuu qof ugu dhigaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha wada dhooro shuyuuqdeena meel walba ay wada joogaan. Haatan waxaan filayaa wiilashii inay isku soo daba xigsanayaan. Haddii aan dhex geliyo halkan warqad, kadibna aan dhex geliyo nashiida, kadibna wiilasha aan u yeero. Ilahay idin barakeeyo. Warqadan waxay ka timaaday Jiij walaasha wadata. Hahey, waa sidaa u dhigtay. 111 ayay wadataa. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr ayay leedahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Alxamdu lilah aladi ancama calayna cala alislaam ayay leedahay. Allahu akbar, Ilaah ayaa mahad leh. Nimco inay tahay ogaaw islaamnimada laftirkeeda Allah subxaanahu watacaala kugu arsaaqi, cid ayuusan ku arsaaqin la socotaa, taa cid ayaan lagu arsaaqin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayay leedahay. Walaalaha Ilaahay dartii u jeclahay, khayrkan aan iskugu imaano. Ilaahay jannatulfirdowso al aclaa Ilaahay hanagu kulmiyo dhammaan macallimiinteeda sharafta badan, Camuu Xanafi iyo shuyuuqdeena. Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhahda. Cafis dhammaan aqawaatii. Assalaamu calaykum ayay leedahay all. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annagana waxaan ku leenahay ciid lamid ah ayaan ku leenahay, ciid mubaarak Jiij. Halka waa aan u yeerayo oo nala wadaagayo ciidda waxay tahay walaalkeen Mascuud. Mascuud, haddii aad joogtid aqi, bal nala wadaag dareenkaaga ciideed iyo maanta sidaad ku ciiday iyo halka aad joogtay sida looga ciiday. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bal soo qabsaaqay.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له دين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا كبيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني في الله، كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan waa mahadsantihiin ikhwaani fillah. Waxaan idinkugu hambalyanayaa ciidda barakaysan ee Ilaahayna gaarsiiyey anakoo nabada, si nabadana aanu u wada ciidnay. Shaksiyan haddii aan iska hadlo, waxaan ku ciiday maantay oo maalin farxadeed inoo wada ah dhammaanteen magaalada Muqdisho. Muqdishoan soo waday, afkayga iska jecel. Waxaan ku ciiday Jarmalka, khaasatan caasimada dalka Jarmalka ee Berlin. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noogu dhamaystiray si aad iyo aad u wanaagsan. Maantayna ayadoo ciidan waxaan ku beeganay inaan ka fakerno ama aan ka hadalno annakoo badan oo community ah, farxadda ciidda awgeed anakoo la qaybsanayno, inaan ka hirgelino masjid laga leeyahay, masjid oo masjid masaajidada Ilaahay ka mida oo Baytullah ah, laakiin ay gacanta ku hayaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadaasi dhankaasi Jarmalka iyo caasimadda Berlin. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa inaad inoo soo duceysaan inuu si nabada nagu soo gabangaboobo oo uu inoo horgalo beedkaasi aan ugu talagalnay Allah dartii inaan u dhisno. Waad mahadsantihiin dhammaan ikhwaani fillaah. Waxaan idinkugu hambalyanayaa ciidda maanta, ciidda barakaysan ee aad kusoo wada ee aad kusoo ha insha Allah ubiya. Waxaan joogaa Berlin, waxaan ku suganayaa Berlin insha Allah caawa. Ciidda barakaysan ee aad kusoo wada ciideen adinkoo faraxsan, anigoo faraxsan, ummadda muslimiinta dhammaan oo faraxsan, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan halkani uga hambalyanayaa ama salaan aad u qiimo badan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan. Khaasatan waxaan u hambalyanayaa ardayda, khaasatan waxaan u sawda insha Allah balukaada khayr Allah ku siiye aga qoslin. Khaasatan waxaan u hambalyanayaa ardayda ku sugan dhammaan dunida daafaheeda oo ku midoobay kelmadda laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, oo ay ka dhexeyso meeshaasi qoraalka lagu soo qorayo, oo ay ka dhexeyso daruustaasi la wada qaadanayo, Ilaahay dartiina isku jecel, Ilaahay dartiina isugu hambalyeynayo. Hadday guur dhacdo ee hadday wax walba dhacaan, hadday taasi ku imaadana uga tiiraanyoonayo kana walwalayo insha Allah biidni illahi alkariim. Aniguna waxaan ka mid ahay walaalahaasi Ilaahay dartii isku jecel. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu mideeyo annakoo nabadana Ilaahay jannada nagu kulmiyo. Sidaan meeshaan isaga hambalyeynayno ama aan isku jecelnahayna, inaan jannada Allah aan isugu sheekaysanno si wanaagsan, Ilaahayna uu inoo kaso dhammaanteen inaan jannadiisa ku wada sheekaysanno oo aan ku kala hadal qaadano insha Allah. Meeshaasna aan isku aragno. Caawa waa cawo adduun, Anigana waan idin jeclahay, adinkana sidaan aaminsanahay waad i jeceshihiin. Waxaanan ismaanan arag, ismaanan naqaano, wejiyadeennana isma naqaano. Maanta haddaan iska hor nimaano, qof qof sixi kara naguma jiro. Dadkii maanta community-ga ahaa oo aan Berlin wada joognay, dad kamid ah laga yaaba inay Altaqwa ka mid yihiin oo aan kala gooni isku naqaano. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim waxaan isku baran doonaa. Ha, si fiican codka waa la sixi karaa, beentaa maahan, laakiin dib ma kugu soo dhacaayo qof aad si keliisa ku aragtay inaad isleedahay qofkana codkiisa codkaa maqli jirto, laakiin anigu codkaaga aan sixi. Caaisha, ma weligaa ayaan codkaaga maqlay? Maxaan ku saxaa? Maxaan iska dhaafaa? Qofaan codkiisa maqlayba ma laha, qoraalkaaga un baan aqaanaa. Marka qoraalkaaga ma ogi haddaan saxaayo. Insha Allah biidni Illahi alkariim waxaan isku baran doonaa meeshaan meel ka khayr badan oo ka wanaagsan, insha Allah biidni Illahi alkariim. Jannada Ilahay aan isku baran doonaa. Waan idiin hambalyaynayaa dhammaan ikhwaani fillah. Waxaan meeshan si qaasa uga hambalyaynayaa walaalkii Kaamil Cadde oo ah walaal aan khayr ku tabaya, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaana ka codsanayaa Ilaahay darteeda igu soo duceeya, insha Allah biidni Illahi alkariim. Dhammaan walaalaha Ilahay dartii igu soo duceeya, Ilaahay dartii aan isugu soo duconaya, insha Allah biidni Illahi alkariim. Ilaahayna hayna gaarsiiyo ciidan ciideeda kale bashbashii warwaaqo haynagu gaarsiiyo dhammaanteen. Waad mahadsantihiin ikhwaani fillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Taqwada Allah aan isugu dadaarmayna insha Allah meel.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak ayaan annagana ku leenahay walaalkiin Mascuud. Maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaah ku barakeeyo. Haatanna waxaan akri doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, warqada aan gacanta ku hayo xoogaa kamid ah ayaan akri doonaa, kadibna walaalaha wiilasha wiil kamid ah ayaan u yeeri doonaa hadduu imaqlayo markaa uu joogo. Warqadan waxay iga soo gaartay Warda Cali, -10 ayay iga soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayay leedahay. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan walaalaha reer Altaqwa, gaar ahaan gabdhaha reer Caalimaad ayay dhahdeen. Gabdhaha reer Caalimaad waxaan idin leeyahay kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak ayay leedahay. Walaashaana waxay ahayd Warda Cali ayay ahayd. Haddii aan sii daba qabto, aan sii daba raacsiiyo warqadda xigta, waxay naga soo gaartay walaasha wadata Zaynab Saciid. Zaynab Saciid ayay naga soo gaartay -1. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayay leedahay. Ciid mubaarak dhammaantiin islaamka oo dhan meel kasta ay joogaan iyo sheekhyada dhan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hana gaarsiiyo, Ilaahay hanagu gaarsiiyo ayay leedahay. Bashbash iyo barwaaqo iyo barwaaqo sooran ayay leedahay. Sheekh Xanafi waxaan leeyahay ciid mubaarak ayay leedahay. Sheekh Xasan waxaan leeyahay ciid mubaarak ayay leedahay. Sheekh Cabduqaadir Boobe waxaan leeyahay ayay leedahay walaashaa Zaynab ciid mubaarak ayay leedahay. Iyo dhammaan walaalaha reer Altaqwa aan Ilaahay dartii u jeclahay waxay leedahay ciid mubaarak ayaan leeyahay dhahday. Kulla caam wa antum bikhayr ayay idin leedahay walaashaa. Annagana waxaan ku leenahay Zaynab Saciid kulla caam wa antum bikhayr ayaan ku leenahay. Ciidaa ciid lamid ah. Maasha Allah. Haatanna waxaan filayaa walaalaha inay iska soo daba dhacayaan wiilasha. Ma joogtaa Doctor Fuaad? Doctor Fuaad.
Yani ikhwaani, cafwan, waxaa ilow inaan u hambaleeyo culimadeeda qaaliga ah, yani aan aadkii aadka aan u jeclahay. Dabcan yani ilowshahani ani uguma horeeyo, waayo Rabbi tabaaraka watacaala qur-aankiisa munazalka ah kariimka ah wuxuu inoogu sheegayaa aabaheen Aadam calayhi assalaam oo dhahayo yani walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qabl fanasiya walam najid lahu cazma. Marka ikhwaani, insha Allah, macnaha yani mar walba yani qof markuu wax ilaawana Rabbi tabaaraka watacaala wuu ka cafiyaa insha Allah. Yani dabcan waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyeynaya oo aan ka xumahay inaan iloobo oo aan aad iyo aad aan ugu qaldanahay yani macalimiinteyda, culimadeeda, sheekadeeda qaaliga mar walba aad iyo aad yani qiimo weyn igu leh, yani macalinkeyga qaaliga Macalin Xanafi iyo dabcan Macalin Xasan iyo macalinkeyga Cabdiqaadir. Asigana dhammaan waxaan dhihi lahaa yani ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Rabbi tabaaraka watacaala Hanagu gaarsiiyo bashbash iyo wanaag iyo kheyr. Allah tabaaraka watacaala hanagu gaarsiiyo insha Allah, yani jannadiisana hanagu kulmiyo ayaan dhihi lahaa insha Allah. Cafwan ikhwaan, yani inta oo keliya ayaan usoo qabtay, dabcan raali noqda insha Allah. Yani ustaadkay Mascuudna waxaan dhihi lahaa insha Allah aan isku soo wada duceyno, yani insha Allah adna iisoo duceey, anna waan kusoo duceyna insha Allah, dhammaanna aan isku wada duceyno insha Allah hadduu Allah tabaaraka watacaala ka raali noqdo. Yani salaamu ullahi calaykum jamiican insha Allah, waa idin salaamaya salaan kalgaceel ah. Cafwan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaan lamid ah ayaan ku salaaminaa akhi Kamil, Ilaah ku barakeeyo. Annisyaan, hilmaamida kolley hilmaam hadal kuma jiro. Qofkana insaan hadduu yahay waa iska ilaawisha badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala hana asturo dhammaanteenba. Maasha Allah, haddeerne waxaa noo qabanaya insha Allah walaashii ku xigta oo nashiidada xaqu ku lahayd, Alxaq liman sabaq. Fadali waqti.
منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من صلى وصام. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. تجمع الأحباب لنصنع الفجر. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaak Allah ukhti, Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro farxadda iyo aada la wadaagaysid walaalaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Warqadan isoo gaartay waxay iga soo gaartay walaasha wadata, haddii aan sii dabaracsiiyo, Sacdiyo 1234 ama 1234. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayay leedahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ayay leedahay. Kula caam wa antum bikhayr ayay leedahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayay leedahay. Marka ayay soo dabaraacsiisa walaasha, maadaama ay ahayd ciidahe ciidulhilib ayay ahayd, soomaa ciidulxalwa may ahaynin. Laba ari ayay issoo daba dhigtay. Waxaan ugu talagalay dhahday Altaqwa. Dhammaan culamadeyna, Sheekh Xanafi, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Sheekh Cabduqaadir Boobe iyo ustaadyadayda, ardayda, daadihiyaasha farxadda aan la wadaagay, mabruuk, mabruuk, mabruuk ayay leedahay. Annagana waxaan ku leenahay ciid lamida ayaan ku leenahay, ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Sacdiya 1234. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Warqadaas waxay iga soo gaartay Sacdiya. Walaalaha waxaan filayaa wiilasha inaan arkayay inaan arkaynin walaalaha qaarkood, sooma walaalihii dhibnaa. Maasha Allah, idinla wadaagaya. Maya whisper ma arkin dhammaanba in ay ku qanceen walaalaha dhammaanba ay dhahayaan waan la qaybsanay walaalaheen, eheladeena, walaalaheen Ilaahay dartii aan u jecelnahay, ciidda waan la qaybsanay, farxadda waan la qaybsanay ayay dhahayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay idin dhowro dhammaantiinba saad wada dhan tihiin. Soo gaartay warqad kale hadeer isoo gaartay ayaa waxaa dhahayo, wuxuu kasoo gudbinayaa walaal wiilasha kamid ah ayaa wuxuu kasoo gudbinayaa walaal kale oo wiilasha kamid ah ayuu leeyahay. Warqadan waxay ka timaada ayuu leeyahay Xasan Albasri ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhi, hadeer ayaan arkay Xasan Al-Basri, inkastoo uu mashquulsanaa qadka aan ku arkay. Wuxuu dhahayay walaalahay, maadaama aan kasoo gaari waayey Waxaad iiga gudbisaa warqadan oo ah aan la wadaagayo dareenkooda ciidood. Waxaan leeyahay u dhahay kulla caam wa antum bikhayr, meel walba ay joogaan walaalaha reer Altaqwa, wiilal iyo gabdhaba. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Warqadaas waxay ka timaaday Xasan Albisri. Ciid mubaarak ayaan ku leenahay Xasan Albisri aqi. Walaasha waxaa kusoo naqatay degan, Ilaahay ha barakeeyo. Waxay leedahay waxaan ilaabay hilmaam hadal kuma jure Camu Xanafi iyo Sheekh Xasan Ibrahim Ciisa iyo Sheekh Cabduqaadir Boobe ayay leedahay. Ayaga ciid mubaarak haliga gaarsiiyo macalimiinteeda aan aadkii aadka aan u jeclahay. Ilaahay.
يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة
بالأهل والرفاق، كالمنبع الدفاق.
تغمرنا برحمة
Ibtisaam, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro sidaad ula qaybsanaysid walaalaha farxadda ciideed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan filayaa walaalihii dhammaanba inay ka wada bogdeen walaalahood siday ula wadaagayeen ciida. Waxaan filayaa haddeerne inuu soo galay Kabiir Farxaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inuu soo xiri doono biidni illahi alkariim.
Ciidukum mubaarak dhammaan. Sallallahu alayhi wasallam.
Qad waxay iga soo gaartay kabiirkeena asigana, Ilaahay barakeeyo. Waxay iga soo gaartay Kabiir Nuur. Wuxuu leeyahay maadaama aan kasoo qeyb geli waayey aniga ciidda eena ii suurta geli waysay, waxaan dhammaan walaalaha reer Altaqwa aan leeyahay ciid mubaarak meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Annagana waxaan ku leenahay kabiiruna Nuur ciid mubaarak. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalihii wiilasha reer Altaqwa inta aanan kasoo qayb gelin ayagana waxay leeyihiin anigoo ku hadlayo magacooda ciid mubaarak, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr ayay ayagana idin leeyihiin meel walbo aad joogtaan walaalaha dhammaantoodba ayagoo idin tahniyadeynaya. Taas waxaa meesha ka marnaynin macalimiinteena oo macalimiinteena qaar aan filanaynay inay nagala qayb qaataan ciidda, inay nagala qayb qaataan bisane ee u suurtageli waysay ayaa ayagana waxay dhahayaan ardaydeena meel walbo aad kala joogtaan, ayagoo ah macalimiinteena Sheekh Xanafi, Sheekh Xasan Ibrahim iyo Sheekh Cabduqaadir Boobe, ayagana waxay leeyihiin kula caam wa antum bikhayr meel walbo aad joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Ciid mubaarak ayaan idin leenahay, kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana watacaala sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo baraaro hanagu gaarsiiyo iyo cibaado suuban annagoo ku dhex jirno diinteena, aana ka mashquuleynin, aana adduunyo ku mashquuleynin, oo aan mar walbo aan daacyaal noqonayno. Waxay dhahayaan oo kale sida loo wada dhan yahay ha loo barto kalaamullah wa kalaamu rasuul. Mar walba qofka kale walaalkiisa saacido, qeyb kale aan iskugu soo ducayno ayay leeyihiin shuyuuqdeena, sheekhyadeena. Ilaah ha barakeeya ayagana, Ilaahay subxaana watacaala ha noo dhaafo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haatanne waxaan filayaa inuu walaal soo galay Tutor Fuaad aqi tutor. Waxa u suurtageli waysay codkii ayaa la maqli waayey. U kala dheelmadaan walaalaha noqonaysaa teyda sooma teyda. Waxaan halkan ugu tahniyadeynayaa Ciidda dhankeeda dhammaan walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan, aniga Cimraan ahaan tayda sooma dhiibanay mase tayda waa iska dhaafaa. Halkan ugu tahniyadeynayaa walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo si qaas ah ugu tahniyadeynayaa walaalaha reer Altaqwa aan iskugu imaano subax walba meel khayreysan, aan ku kala tagno habeenkii meel khayreysan. Si qaas ayaan ayagana ugu tahniyadeynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan tahniyad qaas ah aan ugu tahniyadeynayaa oo aan la soo koobi karin, Ilaahay dartii aan u jeclahay, macalimiinteyda oo kala ah Sheekh Xanafi iyo Sheekh Xasan iyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa sida ay noogu heelan yihiin mar walba, annagana inaan noqono kuwa sida dacwada ugu heelan, Ilaahay dartii ugu gudbiya. Waxaan leeyahay ayagana ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ugu taaniyadeynayaa dhammaan walaalahay misena aan Ilaahay dartii isku jecelnahay, wiilasha. Aan waxaan leeyahay ciid mubaarak, say u wada dhan yihiin walaalahay aan Ilaahay dartii u jeclahay. Kula caam wa antum bikhayr, meel walba aad joogtaan, kula caam wa antum bikhayr ayaan idin leeyahay. Jazaakum Allahu khayr, waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Walaal waxaa walaal inuusan jirin ayaa laga yaabaa, walaalkii inuu warqad iisoo dirsaday ama derbiga ku dhuftay, markaasne ee u suurtageli waysay inuu igu soo celiyo, ha iga raali noqdo oo taa igama ahaynin xumaan, balse laakiin bal wax wanaaji uun ayay iga ahayd. Walaal walbo walaalkii ha iska cafiyo, waayo waxaa lagu jiraa ayaamul khayr, maalmihii khayreysnaa ayaa lagu jiraa, maalmihii khayreysnaa ayaa lagu jiraa. Haddana waa maalin ciid ah, waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay nagu manaystay, waa maalin annaga Ilaahay subxaana watacaala caruur ciroolaba oo ugu talagalay inay ciidaan. Ciida, ciida, ciid way timaadee, ciida Ciidul Adxa ah cindigeen ku taalay, caruur iyo ciroolaba cidna uusan ka reebin, casiis nagu arsaaqee. Ciida, ciida, ciid way timaadee, ciida Ciidulfitri ah. Ciida, ciida, ciid way timaadee, ciida Ciidul Adxa ah cindigeen ku taalay, caruur iyo ciroolaba cidna uusan ka reebin, casiis nagu arsaaqee. Laakiin ciroolaa kala ahoo ciddii Alle caasisa calaf kuma yeelan ciidan macaan. Laakiin ciroolaa kala ahoo ciddii Alla caasisa calaf kuma yeelan ciidan macaan. Ciida, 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 ciid way timaadee, ciida. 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 Ciroole iyo caruurba caafimaadku ciida. Ciroole iyo caruurba caafimaadku ciida. Camal wanaagsanoo cibaado leh ku ciida. Camal wanaagsanoo cibaado leh ku ciida. Casiis aan ka caroohayn ku ciida. Waa maalin weynoo in badan aan maamuuseynay, muxubbo aan u qabnay, madadaalo iyo ciyaar ma aha, waa maalin cibaado. Marna aammaankeena ka saarin, muslimiinta ay ku weyn tahay. Ciida, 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 camal wanaagsan ku ciida. Waan kusoo celiyaa hal mar insha Allah.